Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa ciidanka daraawiishta Puntland ee howlgalka ka dhanka Daacish ee ka wada gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Dowladda waxay sidoo kale bogaadinaysaa doorka shacabka reer Puntland iyo garab istaagga ay u muujiyaan ciidanka geesiyaasha ee ku jira howlgalkaasa. Waxay dowladda duco u diraysaa shuhadada ku shahiiday howlgalka iyo kuwa ku dhaawacmay. Sidoo kale waxay tacsi u diraysaa ehelada shuhadadaasi iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka baxeen iyagoo u dagaalamaya difaaca dalka, dadka iyo sidoo kale diinta. Daacish iyo Shabaab waa cadow ay u sameyn yihiin dadka Soomaaliyeed, waa in loo midoobaa ciribtirkooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in shacabka iyo sidoo kale maamulada dalka oo dhan ay ku dhiirigeliso kuna garab istaagto doorkeeda ka xoreynta dalka Daacisha. Dowladda iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxay u taagan tahay sidii dalka looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab, kuwaasoo muddo dheer dhibaato aan kala soc lahayn ku haya shacabka Soomaaliyeed. Cabdicali Tanduuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center.